Nimco Happy-yey, kuwa warxumo tashiilka ee raba in ay niyadda kaa jibiyaan, qalbigana kaa jibiyaan kadib markii aad noqotay qof caan ah, waxaan ku leeyahay ha u joojin, break ha u qaban. Dhanka kale, fanaaniinta dhahaya Nimco Happy waxay ku biirtay maansooniyadda ama Illuminati ama qoladan shayaadiinta ah oo sidaasi bay maalmo gudihiis caan ku noqotay. Adiguba fanaan ayaa tahay, heesahaagii way ku jiraan YouTube-ka iyo meel weliba. Orodoo ku biir maansooniyadda ee dheedheeshaas intaad ku gashid caan ku noqo. Sida caan laguma noqdo. Qandaraasyada ay galaysa wixii wanaag ku jiro oo aan iyada islaamnimadeeda iyo soomaalinimada aan waxba u keeneynin in ay waxaasi ku dhaqaaqdo, wixii dhibaato u keenayay nafsadeeda, diinteeda, dalkeeda iyo dadkeedana inay ka dheeraato. Intaas ayaan leeyahay Nimco Happy. Samasamihii salaaminta samaha jeceliya Soomaalida oo idil, waqtigii waayuu haydin wacnaado. Halkaad saani iga daalacanaysaan waa Saxaab Channel. Saacaddu qof waliba waa intay u tahay, soo saaruuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay su-aalo baraha bulshada laysla dhex marayo oo ku aadan Nimco Happy, fanaanada la holin waaye, fanaanada caanka ku noqotay muddo gaawan gudihiisa. Ma waxay ku biirtay qolada maansooniyadda ama shayaadiinta ama Illuminati iyo kuwo kaleba? Su-aashaas baraha bulshada ayuu yaalaa. Taa waxaaba kasii daran, waxaan si qarsoodi ah u helay fanaaniin arrinkaa ku xamanayo Nimco Happy, oo waxay leeyihiin qoladan soo raadsatay ee soo doonatay Nimco Happy waa qolada shayaadiinta caabuda ee Illuminati ama maansooniyadda loo yaqaano. Arrimahaasi ayaan falanqeynayaa anigoonan ku dheeraanayn. Nimco Happyna hal ayaan oran doonaa. Qoladan kale ee dhaliisha iyo ceebta la doonaya Nimco Happyna waxaan dhihi doonaa hal erey, iyaguna siday ugu waantoobaan waxay dhahayaan. Anigu waa idinla socodsiinayo, idinkuna si saani ayaad ii daawanaysaa. Sidaad hordhaca muuqaalkaba ku daawateen, xanta baraha bulshada dhex taalla waxaa ka weyn xanta dhex taalla qaar ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed. Arrin la yaab leh oo aan la yaabay ayaan maqlay, waxaana habboon in aan dadka la hadlo oo aan baraha bulshada kala hadlo oo aan kala taliyo waxa ay isla dhex marayaan. Hadallo hadal waa markoo kale hadba meel ujeed. Hadalse wuxuu ammaan yahay intaadan oran. Mar haddii aad tiraahdo, meel dheer ayuu gaaraya. Malaha adigu hadda waxaad isdhehaysaa waxaad tahay fanaan, qofkan aad warka ku tiri ama hadalkan aad ku tiri warka ma baahinayo, meelo fog ma gaarsiinayo, laakiin haatanba gaariyay meelo adigu aadan ogeyn. Anaana hadda kuu sheegaye, maalin dambe ereyadan mid lamid a ha oran adoonan hubsanin waxa socda. Sidaad la socotaan, fanaanada Nimco Happy hees ay 3 sano ka hor qaaday ayaa haatan waxa uu nasiibka u saamaxay in uu u qarxo, islamarkaana uu noqdo hees adduunka oo dhan haatan laga yaqaano. Waa fanaanada keliya ee haatan ka caansan madaxweynaha Soomaaliya markii loo eego marxaladda maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada uu marayay. Heestan waxa saaciday marka hore nasiib, nasiibka calaf ayaa daba socday, waan arki doonaaye. Bal heestan luqadaha kala duwan ku jira ayay dadka badan waxay leeyihiin way soo jiidatay, laakiin mar haddii Ilaahay uu nasiib kula soo doonto, waxaa ah wixii lagugu talagalay waad helaysaa leh. Marka heestii markii ay qaraxday oo ay adduunka oo idil gaartay, waxaa soo baxaya warar qolo warxumo tashiil ah oo warar kala duwan baraha bulshada la dhex maraya. Aad baan ugu xishoonayaa codkii aan maqlay iyo qoraaladii aan arkay in aan halkan kusoo bandhigo, anoo dhowrayo ama xishmeynayo qofka wararkan lagu yiri oo xogtaasi hayay, islamarkaana aan rabin in dadkaasi dhexdooda uu khilaaf ku dhaco, ayaan u diiday inaan intaas soo bandhigo, laakiin waa hubaal. Tan iyo markii Nimco Happy ay noqotay qof caana oo adduunka oo dhan laga yaqaan, waxaa soo baxaya warar xumo tashiil, qolo warar been abuur meelaha la wareegaysa oo ah Nimco Happy waxay ku biirtay Illuminati, Nimco Happy qolada shayaadiintay ku biirtay, Nimco Happy kuma biirin qoladaas, waxaa soo doontay maansooniyadda ama Illuminati ayaa soo doontay, iyaga ayaa soo doonto Nimco Happy raba in ay liiskooda ku darsadaan. Wararkaas ayaa isla soo baxay, waana warar aanay ogeyn meesha uu socdo. Waxaa laga yaabaa haatan Nimco Happy haddii la weydiiyo maansooniyadda iyo Illuminati ma taqaana haddii la yidhaaho, inay dhahdo ma aqaani, ma garan. Haddii gabadha aad warka ku sheegaysaan iyadoo aanay garanayninba, waayo cidda garanaysa marka ee Illuminati u geenaysa Nimco Happy? Marka hore sababta aan warkaan u keeno waan idiin sheegi doonaa, laakiin waa kuma Illuminati? Maxay qabtaan? Maxay jecel yihiin? Howlahooda sidee wataan? Bal wax yar aan idin taabto. Illuminati waa qoladan maansooniyadda la yihahdo. Waxay caabudaan shaydaanka. Hadafkooda ugu dambeeyana wuxuu yahay In ay guriga Masiixu Dajaal uu beri imaan lahaa ay adduunka ka waxay aada u jecel yihiin inay gacanta ku dhigaan dadka bulshadooda role model ku ah ama magaco leh, si bulshadaasi ay gacanta ugu dhigaan. Horey fanaaniin fara badan ayay gacanta ugu dhigeen, waxay ku kalifeen dhibaatooyin aada u fara badan. Kuwa waa ay ka baxeen markii ay runta ogaadeen. Qoladan waa kooxda adduunka ugu lacagta badan. Waxay awood u leeyihiin berito in caawa markaad jiifato, intaad jiifto ay kaa dhigaan qofka ugu caansan adduunka, berina ay kula kulansiiyaan in ka badan 26 madaxweyne oo caalamka kuwa ugu lacagta badan looga yaqaan ah. Haddaba qoladaas haddii ay saas tahay, maxaa isku keenay? Waxaa isku keenay qaar ka mida fanaaniinta ayaa bilaabay inay Nimco Happy ku xantaan arrinkan. Waxay leeyihiin Nimco Happy ar amay qoladaas ku biirtay, sababtoo ah qoladaas la-aantooda way adag tahay in deg deg caan loogu noqdo caalamka. Nimco Happy kuma biirin Illuminati. Nimco Happy maansooniyad ma garanayso. Nimco Happy waa muslim diinta Islaamka haysata, Ilaahayna caabudo, shayaadiintana waxba kama garanayso. Waxaa habboon haddii aad tahay fanaan in aad wararkaasi aad adigu nafsadaada ku ekayso inta aad ka hubsanayso meesha ay tagayso marxaladan. Qoftan heesteedii ayaa qaraxday, adduunka ayay gaartay, adduunka ayaana la macaamilay oo sida ay ayagu wax ku heli lahaayeen Nimco Happy u keensaday, maadaama dadka ay jeclaadeen. Ma aha Nimco Happy kaligeed inay wax faa'iideyso, ee dadka iyagu raba xitaa in ay heshiisyada la galaan ayagana wax bay faa'iidayaan oo waxay meesha ku leeyihiin commission. Qolada warxumo tashiilka ee wararka been abuurka wado, Nimco Happy yaysan ku niyajibinin, Nimco Happy yay niyadda kaa dilin, Nimco Happy yaysan kaa reebin waddada hadda ee nasiibka kusoo doontay oo inaad calfan doontay in kale Ilaahay og yahay, laakiin yaysan ku hor istaagin oo wax been abuur kaa dhaadhicin. Nimco Happy Illuminati ku biirtay, waxaasoo dhan yay noqonin mid niyadda kaa dila. Haddii Illuminati sidaas fudud loogu biirayo oo qof walba uu iska gali karo, qof walba caan laga dhigayo adduunka dhanba, adigaan warka ku xamanaya waad u tagi lahayd Illuminati oo waxaad dhihi lahayd inaan caan noqdaa rabaa ayaad dhihi lahayd. Laakiin waxaa sidaa uma sahlano. Sida ay dadkan Illuminatiga ama maansooniyadda ama qoladan shaydaanta caabuda ay dad u qaadatana, waxay wataan shuruudo badan oo uu qayb ka yahay marmarka qaarkii inaa hooyadaa dishay, inaa walaalkaa dishay, waxyaaba lamid a. Marka Ilaahay aan naga hayo wax qof Soomaaliya oo Illuminati ah ama qoladan mansooniyadda ama waxyaabo ugu biiro. Laakiin Nimco Happy waa qof ceebka saliima, weligay kumaan arkan xumaan markii laga reebo ka sugaanta ay ku jirto. Sugaantaba wax fiican maaha, laakiin marka laga reebo sugaantan ay ku jirto, weligay ma arkin iyadoo xumaan kale iyo waxyaabo kale ama laga sheegayo ama ku dhex jirto, weligay ma. Ugu dambeyn yaan war idinku daalin, sidaan hore idinkugu sheegay, waxaan usoo qaadan waayey qoraalka iyo codadka dadkan sidaan leh anoo ilaalinayo ilo wareedkeyga daraadiis, waana u mahad celinayaa. Laakiin fariintan halkaan ugu faraya Nimco Happy waxay tahay in aanay niyad jabin, howlaheeda horey usii wadato, daraasyada ay galaysa wixii wanaag ku jiro oo aan iyada islaamnimadeeda iyo soomaalinimada aan waxba u keeneynin in ay waxaasi ku dhaqaaqdo, wixii dhibaato u keenaya nafsadeeda, diinteeda, dalkeeda iyo dadkeedana inay ka dheeraato. Intaas ayaan leeyahay Nimco Happy. Qolada warxuma tashiilka wataa iisoo hartay, qoladaas waxaan leeyahay idinku horumar waxaad ku jirteen fanka muddo aad u fara badan. Heesaha waxaad soo qaadaan bil walba iyo maalin walba iyo sanad walba heesa ayaad soo qaadaan. Sida ay tahayna horumarka haatan ay ku tallaabsatay Nimco Happy waad gaari weyseen. Waxaa sababayo in aad sidaa tiraahdaan waa intaa. Haddii aad adigu u malaysa in qoladan in lagu biiro shayaadiinta caabuda ay wax fiican tahay ama qof muslima lagu dhihi kara sidaasi, adiguba bax ee ku biir haddii ay sahlan tahay, waad arki doontaaye. Haddii kale waxaan kugula talinayaa, waxaad tahay qof caan ah ama waxaad tihiinba idinkoo badan dad caana oo bulshada laga yaqaano, fanaaniin caan ah. Haddaba iska ilaaliya waxa aad bulshada dhexdeeda ku dhex dhaysaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama samay salaama, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.